Wadaaddaa ummaddan kula dagaalamay faralley ka tegeen, daliilkooda u weyn uu ahaa waa mumtaniciina can shariicatin daahira. Sheikhu Lalbani raximah llahu tacala markii la weydiiyey wixii uu sameeyuu ku doodayey Xasan Daahir Aweyse masaladaa ku saabsanayd markii reer Puntland uu lahaa waan ku jihaadaya, wuxuu tilmaamay ninkaasi inuu yahay nin khaldan oo isagoon imaam ahayn doonaya axkaamtii imaamka inuu qaato. Waxaa kaloo markaa sheekhu uu sheegay ninkaa le 100 daliil baanu haystaa dhiigga Soomaalidu inuu xalaal yahay, inuu yahay min alkhawaarij, inuu waddadii khawaarijta uu ku socdo ayuu sheegay. Fain imtanacuu, haddii salaadii jamaacada ay diidaan kulluhum dhammaantood, raggii meeshaa joogay cidiba salaaddii jamaacada ay iman weydo, quutilu waa loola dagaalami, waayo shay farale bay ka tegeen, sababtaasaa loola dagaalamaya. Haddii la dhaha waa sunnana, weji baa odhanaya iyada lafteeda waa lagula dagaalamaya, waayo sunnaba ha noqday, waa sidii aadaanka oo min shacaa'ir iddiin. Laakiin sida asaxa fi lmadhab haddii sunno la yidhaahdo lala dagaalami maayo. Waay qiilkan wuxuu leeyahay waa fardu kifaaya, waa faral la yskaga filaan karo oo in ku filan oo calaamadaa diineed ay ku muuqanaysaa haddii ay jamaacada yimaadaan ama ay tukadaan, intii kale dembigu ka dhacaya. Waxaanay deliishanayaan xadiidka Abu Daawuud iyo Nasaa-i wari min xadiidi Abi Darda, ma min halaathati fi qaryati walaa badwin laa tuqaamu fiihim asalaa ila istaxwada calayhim ashaytaan wacalayka biljamacati fainama yaakulu dhi'bu min alghanami alqaasiya. Rasuulku wuxuu yihi ma jiraan saddex qaryo jooga ama miyi oo salaada dhexdooda aan lagu oogin. Ereygaa laa tuqaamu fiihim asalaa hoosta ka xariiq. Hadday jiraanna shaydaan baa ka waageerta, macnaa shaydaan baa duufsada. Calayka biljamaca. Marka iqaamat ljamaca fi nnaas inay waajib tahay oo haddii laga wada tagana istixwaadu shaytaan cala annaas uu ka dhalanayo ayuu xadiidkani tilmaamaya. Laa tuqaamu fiihim asalaa. Lakiin haddii salaadii dadka dhexdooda lagu oogo, walow in yariba ha oogtee, in arrinta noocaasi laga baaqsanayo xadiidku tusinaya bay yidhahdeen. Waay waxaa soo socda markaa, ama waxaa jira baan leeyahay qiil odhanaya waa fardu cayn, salaat ljamaca waa fardu cayn. Kaasina wuxuu deliishanayaa xadiidu lhami bilixraaq, xadiidkii nabigu alayh salatu salaam uu ku hamiyey oo buu soo socdaa, waqiila caynin waa inoo soo socdaa, waa fardu caynna waa la yidhi. Wuxuu deliishanayaa xadiidka Bukhaari Muslim min xadiidi Abi Hureyra, nebigu uu yihi laqad hamamtu an aamura bisalaati fatuqaam uma aamura rajula fayusaliya binnaas uma antaliqa maciya rijaalu macahum xizamu min xatab ilaa qowmin laa yashhaduuna asalaa waxariqa calayhim buyuutahum binnaar. Raggii salaada ka hadhay nebigu wuxuu ku hamiyey inuu guryaha kusoo gubo. Gubistuna waa ciqaab. Haddii salaatu ljamaca marka aanay faral ahayn, nebigu calayhi salaatu wasalaam ciqaabkooda kuma hamiyeen. Haddii fardu kifaaye ay tahayna, dee nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiiba masaajidkay ka buuxaano waa tukanayaani, kuwa iyagu iska hadhee guryahooda iskaga tukanaya maxaa loo sheegtay, maxaa loo sheeganaya? Inay fardulcayn tahay buu u daliyay bay dhaheen. Iyo xadiidkii ninkii indhaha lahaa Muslim wariyey, nebigu alayh salatu wasalaam ku yihi aadaanka ma maqashahaa? Ajiib buu uhi nebigu alayh salatu wasalaam, wax ruqsaanigu kuma haye. Waa ka jawaabeen shaaficiyadu, waxay yidhaahdeen horta xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay munaafiqiinta caqiide ahaan salaada uga hadhayey, laakiin qof salaadii rumaysan oo jamicuun ka hadhay oo gurigiisa ku tukanaya kuma saabsana bay yidhahdeen. Waxyaabaha taa tusinayana waxaa ka mid a xadiidka xagga hore haddaad ka soo bilowdo waxaa ku jirta athqalu salaatin cala almunaafiqiin salaatu subxi wa salaatu alcishaa walow yaclamuuna ma fiihima la atowhuma walow xabwan. Marka munaafiqiinta ayuu nebigu alayh salatu slam marka hore uu ka hadlay, kadib uu sheegay raggan ka hadhaya salaatuljamaca ee guryahooda markaa ku hadhaya, marka munaafiqiintu ku saabsay bay dhahen. Xadiidkan indhoolahana waxaa ka dambeeyey xadiidkii Kacab ibnu Malik Nebigu calayhi salatu salaam gurigiisa ugu tukaday meel ka mida. Markuu markaa indhadaraanta ka cawda ee nebiga gurigiisa uu ku casuumay, uhi meel guriga ka mida markaa oo aan ku tukaday astee. Waa xadiidkaasina wuxuu daliil waxaa loo yaqaano masaajid lbuyuut, gurigaaga waa inay masaajid ku leedahay, manaa meel aad si gaara aada ugu tukato oo salaada markaa aada u khasiistay. Xadiidu nisana waa kusoo arooray, wa salaatuhaa fii masjidi beytiha. Ahlucilmiga qaarkoodna axaadiida tilmaamaysa masaajid lbuyuut risaalo gaara bay ka qoreen oo ay ku ururiyeen. Marka qowlkan le waa fardu kifaaya wuxuu leeyahay adilada saasaa lagu jamcin karaa, adilada tilmaamaysa inaanay waajib ahayn iyo adilada markaa laga fahmi karo inay fardulcayn tahay. Waxaa lagu jamcin karaa inay salaadani tahay fardu kifaaya. Yay fardulkifaaya markaa ku tahay? Waa ragga, dumarka iyagu kuma jiraan. Waa sunnatun fii xaqihina, jamaacadu faral kuma aha, fardu cayn iyo fardu kifaayatun. Alkhuntha almushkila xukunkan gabadha ayuu kala mid yahay, rag oo dhan maaha. Ragga waxaa shardiga inay axraar yihiin, lirijaali laxraari, addoomaha fardu kifaaya kuma aha, iyagu waxay ku mashquulsan yihiin oo waxyaabo badan loogaba daayeyba ushaqaynta asiyaadooda. Almuqiimiin kuwii safarkaa kuma jiraan. Hayr ilcuraati aan qaaqaawaneyn, oo qaawanidii qofku dhar uu ku tago meesha jamaacada lagu oogayo inuu waayo, ama dhar waa haystaa dhar laa'iqa maaha oo qofkan ku habboone, waa dhar uu ku ceeboobayo dadku ay kula yaabayaan. Waxyaabaha jamaacada looga hari karo ayay ka mid tahay, sida insha allahu tacaala aynu arki doono. Marka intee in leeg markay tukadaan buu faralku dhacaya? Faralku wuxuu dhacayaa idaa dahara ashicaaru fi lmakaan, meeshaa la joogo astaantaa diineed oo ah salaaddii faralka ahayd in jamc lagu tukadaa maray ka dhex muuqato. Taasina waxay ku xidhan tahay meeshu inta ay leeg tahay. Hadday tuulo yar tahay oo tuuladii yarayd waxa weeyaan dee laba qof ama saddex ay masaajid ka yimaadaan oo ay tukadaan, faqad dahara shicaaru ku filan. Hadday qaryo yaro weyn tahay oo meel qura marka lagu tukado astaantaasi aanay si fiican uga dhex muuqanayn, waa in meel kale lagu daro oo meel kale lagu daro ilaa shicaarku uu ka muuqanayo. Magaaladii weyneed iyaduna sidaas oo kale. Jamaaco markaa faralkan uu ku dhaco intii kale dembigu uu kaga dhaco inteebaa ugu yar? Laba. Wa qiila halaathatu, saddexna waa la yidhi. Walaa yataakad fain imtanacuu kulluhum quutiluu. Yaa la dagaalamaya? Ducaadda soo maa? Wadaaddaa ummadan kula dagaalamay faralley ka tegeen. Daliilkooda u weyn uu ahaa waa mumtaniciina can shariicatin daahira, shareeco daahira oo muuqato oo diinta inay ka mid tahay lahubo ayay diideen. Malaa imtinaaca laftiisu maba jirin baan malaynayaa, oo imaam iyo xaakim muslimo intuu ugu yeedhay ay diideen ma jiro, idhahan tusaalaanse ka bixin mayno ama salaatuljamaaca oogi mayno ama salaadba tukan mayno, ma jirin. Marka iyagaa iska dhigay halkii imaamkii xaakimka, markaasaa iyagoo shacab shacabkii la dagaalamay, shacab shacab la dagaalamaya baa kasoo baxday, shacab shacab la dagaalamay, markaa dee fitna ayay noqotay. Sheikhu Lalbani raximah llahu tacala markii la weydiiyey wixii uu sameeyuu ku doodayey Xasan Daahir Aweyse masaladaa ku saabsanayd markii reer Puntland uu lahaa waan ku jihaadaya, wuxuu tilmaamay ninkaasi inuu yahay nin khaldan oo isagoon imaam ahayn doonaya axkaamtii imaamka inuu qaato. Waxaa kaloo markaa sheekhu uu sheegay ninkaa le 100 daliil baanu haystaa dhiigga Soomaalidu inuu xalaal yahay, inuu yahay min alkhawaarij, inuu waddadii khawaarijta uu ku socdo ayuu sheegay. Marka waxay dhahan walmuqaatilu lahum alimaamu aw naa'ibuhu duna alaxaad, saasay fuqahadu tasriixiyaan. Cidda la dagaalamaysa waa xaakimka ama cidda ka naa'ibe hawshaa u dirsaday, lakiin axaadu naas la dagaalami maayaan.